Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaada khayaarta waan islaam meel kasta daafaca caalamka ku sugan tihiin. Maalinka hadduu subaxdii subax wanaagsan, hadday galab idii yahayna galab wanaagsan, haddii habeen idii habeen wanaagsan oo wacan. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan taageerayaasha channelka waan leeyahay saaxiib, waan idin salaamay dhammaantiin meel kasta daafaca caalamka ku sugan tihiin. Khayr iyo bashbay barwaaqaan idin rajeynayaa. Dalku waa nabad, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax kasta waa nabad, dalku waa nabad, Somaliland waa nabad. Howlaha badankooda way iska soo dhammaanayaan, wax walbana aakhirka waxay ugu dambaysaa nabadda iyo horumarka. Maanta waxaa la soo saaray go'aamadii aynu sugaynay, aynu ka suganay qolooyinkii komishineerka ama inoo waday doorashada xusbiyada iyo madaxtooyada. Maasha Allah, wixii ay shicibku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shicib weynaha reer Somaliland ay sugayeen, maanta banaanka ayaa lasoo dhigay. Si fiican way ku dhammaatay, walilaahi alxamd. Sida xaqiiqada waxa weeyaan toddobo xubnood bay ahaayeen, laba xubnood baa ka baxay, shan baa isku hadhay. Shantii isku hadhay waxa weeyaan majority beat minority, simple as that. Yaan la xiiqin, yaan la xiiqin baan leeyahay saaxiib, yaan la xiiqin oo marka talada laga helo yaanay kugu qaraaraan. Waa inaad majority xagu yahay aada raacdaa marka arrin loo marka arrimaha qaar mar kastana waa inaad majority aad raacdaa mar haddii lagaa badiyo. Marka waxa weeyaan labada xubnood ee ka baxay toddoba xubnood bay ahaayeen. Toddobadii xubnood shantii waxay isku raaceen in asxaabta ama doorashada xusbiyadu ay soo horeeyaan, kabacdina ay ku xigto madaxtooyadu. Walilaahi alxamd, waa sidii la wada filayey, shicibada reer Somaliland ay filayeen, sharciga nidaamka dalka ka jira uu filayay. Sidan way ku dhacday. Go'aamo aad iyo aad u wanaagsan oo masiiri ah ayay qaateen nimanka komishineerka ee hogaaminaya doorashada Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Go'aamada fiican ay komishineerku qaateen waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Aad baan u hambalyanaya, maasha Allah tabaaraka. Arrin in badan ku taagnaa ummadda reer Somaliland oo ay ka warsugayeen ayaad banaanka keenteen, si fiican ay ku dhamaatay. Ilaahayna inta hadhayna Allah inoo fududeeyo ayaan leenahay. Marka waxaan leeyahay anugu waxaan leeyahay horta labadii toddobadii komishineerka labadii ka hadhay mid kamid oo hadlayay baan maqlayay oo le anagu waxaan leeyahay sidan hala sameeyo iyo sidan hala yeelo iyo kan haddii socon waayo kan ha laga tanaasulo iyo kan haddii socon waayo kan hala yeelo. Meesha tan horta wax la yeelaya ma jirto. Xaqiiqada dhabta marka la isugu yimaado waxa weeye dadku indhaha iska tirayaan sharciga nidaamka iyo indhaha iska tirayaan. Xaqiiqada dhabta marka lagu soo laabto waxa weeyaan xusbiyada saddex xusbiya imika jiraa mandate-kii ay shicibkan iyo ummaddan ay ka haysteen waa ay dhammaatay. 10kii sano waa dhammaaday. 10kii sano mar in laynoo qabto xusbiyo cusub ay soo baxaan ayaa meesha noo taalla. Taas waa mid, tiina way dhammaatay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixina waxaa la siiyey inuu ku sii simo ilaa inta doorasho xusbiyo iyo doorasho madaxtooye la qabanayo inuu kusii simo xukunka. Taasina waa sharci oo cidna laga baryi maayo. Ilaa waddanku bilaa madaxweyne noqon maayo. Afrika nahay dekan waan isu dhex yaacaynaa sida ilaa dii sida xoolaha isu dhex yaacaynaa oo sharciga dhamaan isweysanay baynu ixtiraami lahaynay. Ma dalkanoo bilaa madaxweynaha ayaynu wada joogayna? Waynu isu dhex yaacaynaa sida xoolaha, dhaga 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 dhaga. Marka taasi waa sharci, waa sax. Ayib, komishineerku dee waxbaa laga tanaasulaya, waxbaa laga tanaasulaya, kan iyo kan ma la sugaya. Arrinka waa gam iyo gam. 10kii sano waa dhamaan soo maaha?
Maxaa inoo sharci ahaa in xusbiyo cusub la furo? Klaar, warku waa cadyahay. Maxaaba tanaasulkana iyo halkan hala eegay iyo si fiican bay sameeyeen nimanka shantaa nin ee ku dhabar adeegay ee sida geesinimada leh isku raacay. Anuguna hambalyanaya runtii, waa hambalyan leh, waa geesinimada leh Somaliland ay u baahan tahay maanta weeye. Maasha Allah tabaaraka. That's the reality. Meeshan looma baahna meermeerays iyo iska daba wareeg iyo ila meerayso lama baahna, waa laga gudbay waxaas. Somaliland hore uga martay. Dimuqraadiyadda aynu doonayna waa taa dee. Toddobaa la isku raacay, shan baa isku raacay arrinkii, shantaas arrinka isku raaceen ayaa sharciya, sharcina ah. Somaliland say u dhantahay ku taageersantay. De wixii iska qaynaa iska qayliyaan, dee waxay doonaan sameeyaan. Ha, taas waa taas. Marka arrinka ay soo saareen runtii waa arrin fiican oo lagu farxo. Dee xisbiga Waddani iyo UCIDna waxaa leeyahay iyo Kulmiyaba sharciga ha la raaco iyo commissionaarku arrinka iyagu ay soo saareen waa in aad ku daba feeshaan saa u dhintihiin saddexdiinuba. Macquulna ma noqonayso dhowr iyo toban xusbi oo la diiwaangeliyey oo certificate la wada siiyey oo nin walba la yidhi waxaad noqonaysaa xusbiga tartamaya. Maya maanta loodhanaya tartami maysaan, iska fadhiista oo orda guryihiin iska taga oo saddexdeedaan meesha sii fadhinayna. Dee adeer macquul maaha dee. Ha, ilmaha yar baa garanaya in macquul aanay ahayn. Marka dadkana xijinina, taageerayaashiina been ha u sheegin, runta u sheega. Maanta iyagu runta waa bay arkaan, ba xaqiiqada dhabta bay arkaan. Ha, dee ninkii isagu dee iska indhatiraya mooyaane, kii kale wuu arkaa xaqiiqada dhabta ah. Doorashooyinka sharciga iyo waxa ay soo saareen iyo waxay go'aamada ku dhawaaqeen waa in si fiican loo raacaa oo aan laga bayrbayrin oo geesinimo la muujiya. That's it. Geesinimada aad muujisaan ayaad ama asxaab ku noqonaysaan ood shicibkooda ku dooran doonaan ama ayd ku failgaroobi doontaan oo ay noqon doontaan niman ku saaqiday imtixaankii oo dabeedna markaa daadka raacay. Dabeedna saddex kaloo xusbiyo cusub baa soo bixi doona. It's simple as that. Qof kasta waa caynkaa ogaatay weeyaan. Marka walilaahi alxamd. Halkaa weli waxa anugu aan maanta waxaan leeyahay xusbiga Waddani baan arrin leeyahay. Maalin dhaweyd xildhibaan idinka mid a oo xusbiga Waddani ka tirsan oo Khadar Guun waxaan kaasa la yidhaa, xusbiga Waddani ee ka ololeynaya gobolka Sool ee lahaa Dhulbahanta sidana Dhulbahanta u doodayey ee ugu hadlayey, inuu maanta ku sheego oo yidhaahdo gebiga gobol Nooha qaadaysa, wallaahi bilaahi waa waxa laga yaaba weeyaan. Oo weliba ay daba taagnaayeen nimankii mas'uuliyiinta ahaa ee xisbiga Waddani ka tirsanaya, daba istaagay, wada qoslayeen. Fool xumo iyo weji gabax bay idinku tahay xisbiga Waddani. Wallaahi bilaahi fool xumo iyo weji gabax bay idinku tahay xisbiga Waddani. Ha, inaad reer beel dhan oo Somaliland ka mid ah oo gobolka Soola oo dalkan adeer qiimo iyo qaayo ku leh oo sharaf ku leh oo adeer dhistay oo ka qayb qaatay oo weliba idinku xusbigiina ka tirsanaa oo aada uga tirsanaa xusbigiina taageerayay, inaad saa ku sheegtaan, wallaahi weji gabax bay ku tiraada maanta Nooha qaadaysa oo guddoomiyaha baarlamaanka anagu siin mayno. Adeer dee idinka laydinka codsan maayo guddoomiye baarlamaanka siisaan kale. Cod baa lagu gelayaa, codkaa iyo nasiibkooga qaadaya, waanay helayaan, iyagaana aakhir gacanta ku dhigayana, laa shak. Marka waad qaldan tihiin inaad sidaa maanta u hadashaan. Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo, aad iyo aad. Aan waan la yaabo, waan u qaadan waayaba. Xusbiga Waddani miyaa Dhulbahante ku sheegaya in yaroo ay Nooha gaariga Nooha la yidhaa ayaa qaadaya? Ma idinkaa saa sidaa le maanta? Dee anugu waan fahmi lahay Waddani doorashada Waddani. Anigu waan garan waayey, anigu waxaan kala garan waayey in xusbiga Waddani siyaasiyiinta ku jirtaa ay rabaan inay u dhameeyaan oo gebiga ay ka saaraan saaxadda. Saasaa aniga ii muuqata. Dee maalinba waxaa arkaysaa mid xusbiga Waddani ka tirsan oo hadallo deelqaafa shicibka iyo madaxda qaar iyo dadweynaha qaar iyo niman siyaasiyiina kula hadlaya moogta. Runtii oo wax aad loogu yaxyaxa moogta, iyo hadallo deelqaaf oo aan shicibku ay ka doonayaan inay u foodaan ama ay ka doonayaan inay doorashada ugu ridaan, hadalla deelqaafka ay ku hadlayaan ayaaba sii fogeynaysa moogta inaanay ugu ridin bo aanay food aanay siinba runtii. Marka anigu waxaan isleeyahay nin walaa xusbi Waddani dadkan siyaasiyiinta ku jirta waxaabay rabaan maba xusbiga inay ka takhalusaan markay waxaas kale ku hadlayaan. Marka aad iyo aad baan uga xumahay Arrintaa isagaa aad baan uga xumahay inaad saa u hadashaan oo beesha dhana Sool ee xusbiga Waddani taageeraysay inay maanta saa aad ula hadashaan, runtii aad baan uga xumahay. Laakiin waxay la tahay inay ka tashan doonaanoo xusbiga dambe xusbiga ku biirayaanna iyagu ay gadaal ka sheegi doonaan ama aad halkaas waxaad ku mis halkaa. Waxaan oran karaa xusbiga Waddani waxaa ka muuqata in maalin maalinta ka dambeysa uu luminayo taageerayaal fara badan oo xusbiga Waddani marigii hore taageeri jiray. Taasi waxay ku keenaysaa hadallada deeqaafka ay ku hadlayaan nimanka siyaasiyiinta ee xusbiga Waddani ka tirsan nusqaan weyn bay ku keenay xusbiga, waanay ku keentay halka ku socdaan. Waan aragnaa xusbiga Waddani nasiib buu leeyahay haddaanu saaxadda ka bixin markaa saxaabta la furo. Waxaa kaloo maasha Allah tabaaraka ah in commissionka inoo cayimay waqtiga la qabanayo asxaabta iyo waqtiga la qabanayo madaxtooyada. Asxaabta in la qabanayo 28 December sanadkan ku jirno 2023, maasha Allah tabaaraka. November 2024 kaa la qaban doono madaxtooyada. Marka waxaan leeyahay ninkii wax isla hayow, almiidaan waasic,